Waxaana wanaagsan qaarta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a rabshado xoogan oo ka socda gobolada dalka Kenya iyo qaybo ka mid a magaalada Nairobi. Xaaladda oo aad u adag ayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka oo ku kala jabay shaacinta natiijooyinka, iyadoo afar ka mida guddiga doorashooyinku ay diideen in la shaaciyo natiijadii uu ku dhawaaqay madaxa guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Raila Odinga oo war ka soo saaray natiijadii loogu dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya William Ruto oo hadal adagna ka soo saaray ayaan sidoo kale warkeena si toosa ugu eegaynaa. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo si weyn uga hor imaaday natiijada guddiga doorashooyinku ay shaaciyeen iyo madaxweyne ku-xigeenka Ruto oo ay ku adkaan doonto gelitaanka madaxtooyada. Soomaalida Kenya oo cabsi weyn ay soo wajahday kadib guushii Ruto. Haddaba cabsidaasi maxay tahay ay Soomaalidu ka qabto iyo baqdinta ay dareemahayaan haddii uu soo galo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya Ruto? Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xaaladaha ka taagan dalka Kenya iyo sidoo kaleeto saamilayda siyaasadeed ee si weyn uga hor imaaday guusha loogu dhawaaqay madaxweyne Ruto. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa guddiga doorashooyinka ku dhawaaqay natiijada galabta oo la sheegay iyagana in ay wax isdabamarin ay ku sameeyeen natiijada ay shaaciyeen. Gebi ahaanba qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Daacad oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Kenya. Daacad, oo soo Aan ku bilowne guddiga doorashooyinka maanta waxaa la sheegay qaybo ka mida inay shaaciyeen natiijadii galabta lagu dhawaaqay, islamarkaana xubno ka midaba ay diideen oo ay iskaga baxeen hoolka, islamarkaana ay ka hor imaadeen natiijadii madaxa guddiga doorashooyinka uu ku dhawaaqay oo wax kama jiraan ku tilmaamay.
Waan dhawaay, saaxib.
Bal xaaladda Kenya iyo sidoo kale doorashadu sida ay u dhacday iyo natiijooyinka la shaaciyey iyo mudaaharaadyadan waaweyn ee ka socda dalka Kenya maxay tahay?
Aad baad u mahadsan tahay, Santaagow. Dalka Kenya maanta waxaa la shaaciyey madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee dalka Kenya oo uu noqonayo William Samoei Ruto, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, horeyna ay isku xisbi u ahaayeen madaxweynaha hadda xilka ka degaya Uhuru Kenyatta, balse isku khilaafeen nidaamka maamul ee dalka iyo heshiiskii uu Uhuru la galay Raila Amolo Odinga oo ah shakhsiga hadda lagaga guuleystay doorashada. Intaasi marka laga yimaado, guddoomiyaha guddiga doorashada iyo dhammaan xubnihii la shaqaynayay ayuu soo kala dhexgalay khilaaf xooggan. Toddoba xubnood ayayna ku shaqaynayeen, balse afar ka mid ah xilligii lagu dhawaaqayay natiijada oo Raila Amolo Odinga uu diiday inuu tago goobtii lagaga dhawaaqayay natiijada ayay ka baxeen, iyagoo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Serena oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dhinaca kalena sheegay in natiijada doorashada loo diiday in ay maamulaan, dhinaca kalena ay ogaadaan gobollo ka mid a dalka iyo ku-iisha codadka ka soo dhacay. Sidoo kale waxay sheegeen in loo diiday in ay bataatanba ogaadaan qaabka loo maamulahayo shaacinta madaxweynaha iyo dhinaca kale natiijada iyo qaabka loo kala haysto iyo deegaanada doorasho iisha xubnaha iisha codadka ka soo dhacay. Intaa markay ku dhawaaqeen, Wafula Chebukati oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada dalka Kenya wuxuu qaatay go'aana inuu ku dhawaaqo William Samoei Ruto. Dhinaca kale waxaa soo gaadhay goobtii lagaga dhawaaqayay Ruto shakhsi ka mid ahaa musharaxiinta oo shalay ku dhawaaqay in uu isagu bataatanba ka tanaasulay musharaxnimadii dalka, dhinaca kalena Ruto ugu hambaliyey inuu yahay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya maalintii shalay ahayd. Dhanka kale, Doctor Wajackoyah oo ka mid ahaa musharaxiinta ayaa isagana meesha yimid, balse Raila Amolo Odinga waa uu ka gaabsaday in uu soo galo goobtii ay ka socotay tirinta codadka, sidoo kalena lagaga dhawaaqayay natiijada rasmiga ee kama dambaysta ee madaxweynaha dalka Kenya. Intaasi wixii ka dambeeyey, Chebukati waa uu hadlay. Waxa uu sheegay in intii ay ku jireen doorashada, laga soo bilaabo deegaanada hoose, gobolada iyo caasimadaba, guddiga doorashooyinku ay la kulmahayeen caqabado aada u xoogan, caburin, cagajuglayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya uusan cabsan doonin, sidoo kalena uu ilaalin doono dastuurka qaranka ee uu u dhaartay, dhinaca kalena go'aankiisa kama dambaysta ah uu ku shaacin doono natiijada. Sidaad ogeydba, degmada Embakasi oo ka tirsan magaalada Nairobi waxaa lagu afduubay xubno ka mid ahaa guddiga doorashooyinka oo ilaa iyo hadda jaan iyo cidhib meel ay dhigaan aan lahaynin. Intii hadda natiijada la shaaciyeyna, mid ka mid ahaa barayaasha jaamacad ka mid ah dalka Kenya oo ku taalla magaalada Nairobi ayaa sidoo kale la sheegaya in la waayey jaan iyo cidhib meel u dhigay. Isku soo duuduubo, guddoomiyuhu wuxuu sheegay inay jirtay xaalad cabsi oo aada u xoogan iyo caburin lagu hayay guddiga doorashooyinka si guud ahaaneedba. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxa uu ku dhawaaqay William Samoei Ruto oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, soona qabtay wasiirka tacliinta sare iyo sidoo kale xafiisyo kala duwan oo dalka Kenya, horeyna usoo ah xildhibaan, inuu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socoto ee dalka Kenya. Sidoo kale Ruto wuxuu ka hadlay goobta, waxa uuna sheegay In xilligii ololaha kambeynka iyo iisha doorashada iyo kala xaditaanka dadka ay soo dhammaatay, haddana loo baahan yahay dadka Kenyaanka inay gamcaha isqabsadaan, lagana gudbo xaaladii hore ee ismarinwaaga ahaa, isagoo cafis ka dalbaday dadka iska soo horjeedeen. Gaar ahaana wuxuu si gaara u magacaabay Raila Amolo Odinga oo isagu bataatama natiijada qaadacay. Intii ay socotay shaacinta natiijada, Raila iyo tiimkiisa iyo xisbigu ka tirsan yahay Azimio la Umoja waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan inay jirto wax isdabamarin, nidaamka kombiyuutaradana lagu xaday codadkii doorashada dalka, dhinaca kalena aysan qayb ka ahayn natiijada la shaacinayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo la rajaynayay inuu yimaado goobta lagaga dhawaaqaya natiijada ayaa isaguna ka gaabsaday in uu yimaado goobtii lagaga dhawaaqaya natiijada. Sidoo kale, ilaa iyo hadda oo ay kasoo wareegtay muddo 3 saaca, ma jirto go'aan rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca Uhuru Kenyatta, waxayna u muuqataa taasi in uusan ku qanacsanayn natiijada soo baxday ee doorashada dalka Kenya, sidoo kalena uu ka hor imaan doono madaxtinimada dalka ee William Samoei Ruto.
Hagaag, halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, madaxweynihii hadda xilka ka degaya Uhuru Kenyatta, haddii isagu uu qaataco iyo haddii uu yeelaba, xaalku sidee noqonayaa? Ma doorashadu ma ku celis bay noqonaya haddii uu diido dhaho oo kuma qanacsanin natiijada ka soo baxday halkaasi, mise waa sida loogu dhawaaqay oo go'aanka waxaa iska lahaanaysa maxkamadda sare?
Sidaad og tahayba, ku dhawaaqistii natiijada kadib xaaladda dalka Kenya waxay geli doontaa in Raila uu tago maxkamadda ugu sarreysa ee dalka ee Supreme Court, kadibna uu u gudbiyo dacwad. Dacwaddaas maxkamaddu haddii ay aqbasho, waxay noqonaysaa in William Samoei Ruto loo diido in la dhaariyo, dhinaca kalena uu tago madaxtooyada dalka. Haddiise ay aqbali weydo oo kiis caadi ah loogu furo, muddo 7 beri ah ayuu haystaa inuu kiiskaasi ku geeyo. Marka hawshan ma aha hawl u taallo Uhuru Kenyatta, balse waxay u taallaa ninka hadda laga guuleystay oo ah Raila Amolo Odinga. Sidoo kale, Santago, sidaad og tahayba, ku-xigeenkii ama gabadhii la tartamaysay inay u noqoto ku-xigeen Raila Odinga oo lagu magacaabo Martha Karua waxa ay sheegtay in ciyaartu aysan weli dhammaanin. Qoraal ay kusoo qortay barteeda Twitterkana waxay ku tidhi: "Ma dhammaanin, kowna ma joogto," oo aan ilaa iyo hadda tafaasiil rasmi ah laga bixin karin, balse ay u muuqato in natiijada lagu dhawaaqay ay si weyn ooga hor imaadeen. Dhinaca kale, goobo ka tirsan magaalada Nairobi, gaar ahaan koox qaybta isku raranta ah ee loo yaqaano Mathare iyo Kibra, waxaa la sheegayaa in ay ka jiraan mudaharaadyo iyo in ay ka jiraan zamxad ay ku diidan yihiin shacabka ku dhawaaqista William Samoei Ruto, dhinaca kalena ay gubahayaan taayiro. Sidoo kale, magaalada Kisumu oo uu ka soo jeedo Raila Amolo Odinga, ninka lagaga guuleystay doorashada, maanta waxay sameeyeen mudaharaad isku soo baxyo ay kaga hor imaadeen natiijada rasmiga ah ee lagu dhawaaqay William Samoei Ruto. Laakiin guud ahaan dalka meel walba waxaa la dhigay ciidamada booliska, ciidamada militariga, ciidamada koofiyad casta oo si weyn heegan loo geliyey, iyagoo oo ku labisan sunta dadka indhaha kaga ilmeysiisa iyo qoryaha fudfudud, si weynna u sugahayo amniga guud ee dalka. Waxaadna moodaa in xaaladdu ay ka bedelan tahay xaaladihii hore ee dalka Kenya. Daahitaanka doorashada in la shaaciyo ee qaadatay 5ta beri laftigeedu waxay xal ka noqonaysaa in dadku ay dhegdhacaan, nin walbana uu gurigiisa ku sugnaado. Dhinaca kale, magaalooyinka Bomet, Nakuru, Nanyuki, Meru waxaa ka socda dabaaldegyo aad u weyn oo lagu soo dhoweynayo guusha William Samoei Ruto oo ah shakhsiga maanta ku guuleystay xilka madaxtinimada dalka Kenya. Dhinaca kale, qoomiyadda uu ka soo jeeda madaxweyne Uhuru Kenyatta ee Kikuyada loo yaqaano oo horay u sheegtay inay dooran doonaan Raila, balse xilligii codbixinta ku kala qaybsamay Raila iyo Ruto, war-saxaafadeed ay maanta soo saareen waxay ku sheegeen in go'aankii ay qaateen ee uu kula taliyey Uhuru Kenyatta ee ahaa in la taageero Raila Amolo Odinga uu ahaa go'aan aada u khaldan oo aan bataatanba farxad gelinaynin. Dhinaca kalena waxay baaq u direen iyo fariin madaxweynaha hadda cusub ee la doortay ee William Samoei Ruto.
Hagaag, ninkan hadda la doortay ee natiijadiisa la shaaciyey, walow guddiga doorashaduna ay ku kala jaban yihiin oo qayb ka mid a ama intii badnaydba ay iskaga baxeen hoolkii lagu shaacinayey natiijada rasmiga ama natiijada ay hayeen guddiga doorashooyinka, maxaa lagu xusuusanayaa? Maxayse tahay baqdinta dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan?
Sidaad og tahayba, Santiago, ninkan hadda kursiga ku guuleystay ee William Samoei Ruto Waxaa lagu xasuustaa in uu yahay shakhsi caan ka ah tuulada uu kasoo jeeda ee Kamguta oo uu ku dhashay sanadii 1966-dii. Sidoo kale xasuusaha gaarka ee lagu yaqaano waxaa ka mid ah in da'da 15 sano uu ku xidhay kabaha bini'aadamku xidho. Dhanka kale, waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah inuu ahaa shakhsi gada lowska iyo sidoo kale digaagta oo kusoo koray nolol aad u qallafsan. Sida aad ka arki karta calaamadiisana, waxaa lagu xasuustaa in calaamad uu ka dhigtay gaari gacan, ama luuqadda waddanka Kenya loogu yeedho ama luuqadda qalaad Ingiriiska loogu yeedho wheelbarrow, taasoo macnaheedu yahay inuu nolol aad u kulul kusoo koray, balse uu halkaasi kasoo jaqaafiyo, uu soo noqday xildhibaan, dhinaca kalena uu noqday wasiir, ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenkii 11aad ee dalka Kenya, maantana uu yahay madaxweynaha dalka Kenya. Waxaa kaloo si gaara loogu xasuustaa inuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii rabshadihii ka dhacay dalka Kenya sanadii 2007-dii la geeyey maxkamadda caalamiga ah ee ICC ama Hague ku taalo, taas oo isaga iyo madaxweynaha hadda xilku ka dhammaaday ee Uhuru Kenyatta la wada geeyey, xilligaasoo doorashada ay isku hayeen ninka la dhaho Raila. Dhanka kale, waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa shaqsigii Raila laftigiisa ka dhigay ra'iisul wasaaraha dalka Kenya, dhanka kalena ee ku guuleystay in saaxiibkii Uhuru oo dib ka khayaamay uu ka dhiga madaxweynaha dalka Kenya. Xagga Soomaalida marka loo yimaado, May 2016-kii Ruto wuxuu ahaa ninkii cod dheer dunida ku gaadhsiiyey in xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab lasoo xidho, dhinaca kalena shacabka halkaa degan ee Soomaaliyeed dib loogu celiyo waddankoodii Soomaaliya. Febraayo sanadii 2019-kii ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbaland, ayuu si weyn uga hor yimid in laga soo saaro gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena wuxuu ku baaqay in ciidamadaasi halkaa loo daayo. Abril 2022-da, sanadan aynu ku jirro, warbaahinta African Intel ayaa qortay in guusha Ruto ay tahay geerida Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee xilligan. Inkasta oo warbaahintaasi xogaha ay soo xigatay marka la fiiriyo aysan ahayn kuwo lagu kalsoonaan karo, haddana waxaa muuqato in ay jirta cabsi xooggan oo bulshadu soo wajahday. Dhinaca kale, sidaad og tahayba, bulshada Soomaalida ee dalka Kenya degan, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, waxay si weyn ugu codeeyeen Raila Amolo Odinga oo ah ninka hadda laga qaatay kursiga, dhinaca kalena ku guuldaraystay. Sidoo kale siyaasiyiinta ugu badan ee Soomaalida ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari waxay ku tartamayeen xisbiga uu hogaaminhayay William Samoei Ruto. Dhanka kale, wuxuu ahaa nin laga yaabanaa qaabka uu keligii ugu istaagay oo ay ka carareen siyaasiyiintii mugga iyo miisaanka ku lahaa dalka Kenya, iyaga oo la saftay xisbigii Azimio la Umoja uu hogaaminayay Raila Amolo Odinga iyo Uhuru Kenyatta. Balse waxaa kusoo hadhay shakhsiyaad ay ka mid ahaayeen Aadan Barre Ducaale, hogaankii aqlabiyadda dalka Kenya, ninka la yidhaahdo Musalia Mudavadi iyo Wetangula, kuwaas oo in badan qoomiyadaha ay kasoo jeedaan ay ku eedeynayeen inay u horseedayaan dhibaato aada u xoogan. Balse William Samoei Ruto wuxuu noqday laacib si weyn uga ciyaaray siyaasadda iyo isbeddelka ku yimid dalka Kenya. Dhinaca kale, Soomaalidu waxyaalaha laga filahayo waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya xilli Uhuru Kenyatta uu ka baxayay khadka oo doorashada dalka Kenya ay ka dhimanayd dhowr iyo toban beri oo keliya, in madaxweyne Xasan Sheekh uu imaaday magaalada Nairobi, dhanka kalena uu heshiis la galay madaxweynaha waqtigiisu ka dhammaaday, taas oo lagu macneeyey in loogu danaynhayo in deegaanka Meru dadka degan markii jaadka loo siidaa inay soo doortaan. Dhinaca kale, waxaa la sheegaa, inkastoo aynaan xaqiiqadeeda haynin, in Ruto uu isku dayay arrintaas inuu ka hortago oo Aadan Barre uu isticmaalay, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu si weyn uga hor yimid oo uu soo booqday Nairobi. Dhanka kale, waxaa lagu xasuustaa ninkan inuu yahay nin ad adag oo inta badan shaqada iyo xafiiska uu joogo ku ad adag, sidaa daraaddeedna cabsi badan ayay ka qabaan bulshada rayidka ah iyo dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida ahba. Dhinaca kale, waxyaabaha maanta xilliguu hadlahayay ama uu ku ololeystay uu sheegay waxaa ka mid ah in boodka la geeyey Nakuru ama dekada Mombasa oo loo raray Nakuru inuu ku celin doono Mombasa. Dhinaca kalena baasaboorka ee Kenyaanka ah oo saldhig horay ugu lahaa magaalada Garis ee caasimadda gobolka Waqooyi Bari in uu ku celin doono isla Garis uu geyn doono. Dhinaca kale, xilligii Aadan Barre uu tartamahayey waxa uu sheegay inay isbeddel weyn samayn doonaan. Arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, Ruto waa nin laba dhinac oo bog khadhaadh iyo bog macaanba leh ayaa la odhan karaa.
Hagaag, bal xaalka magaalada Nairobi adoo noo soo koobaya waa sidee, markii aan kasoo tagno gebi ahaan iska horimaadyada iyo sidoo kaleeto rabshadaha la sheegay gobolada ka baxsan magaalada Nairobi inay weli ka socdaan oo taageerayaashu iyagu ay halkaasi taageerare ku gubayaan oo banaanka ay iskugu soo baxeen? Bal guud ahaan, maadaama Soomaalidu inta badan ay joogto magaalada Nairobi, bal xaalkeedu waa sidee?
Magaalada Nairobi, xaafadda Islii, galabta markii la sheegay in 3da galabnimo lagu dhawaaqi doono natiijada kama dambaysta ee madaxtinimo ee dalka Kenya, waxaa guud ahaanba la xidhay ganacsiyadaha waaweyn iyo sidoo kale kaalimaha shidaalka iyo ganacsiga yaryar. Inta badanna bulshada Soomaalidu waxay ku sugnaayeen guryahooda iyagoo ka dhursugahayay xaaladda guud iyo isbeddelka ku imaan doona dalka, balse wax dhiba oo ka dhacay ma jiro guud ahaan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee ay Soomaalida ku sugan tahay. Marka laga yimaado in xaafadda Kibra ee isku raranta ah oo bulsho aad u taageersan Raila Amolo Odinga ay degan yihiin inay sameeyeen mudaharaadyo ayna gubeen taayiro, sida ay tabisay warbaahinta Nation ee laga leeyahay gudaha dalka Kenya. Dhanka kalena magaalada Kisumu galabta ayayba bilaabeen mudaharaadyo xoogan. Ee dadyow magaalada ka hadlahayay waxyaalaha ay aadka usoo xiganayaan waxaa ka mid ahaa Raila in badan oo uu ka dhacay siyaasadda dalka Kenya, maanta hadduu ka dhaco annagu cidba ku mudaharaadi mayna, laakiin asaga ayaanu ku mudaharaadaynaa oo aan ka hor imanayna. Marka guud ahaan dalka xilligan wuu degan yahay, balse wax walba ayaa kasoo bixi karo xaaladda guud ee dalka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Dacad oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka ka socda dalka Kenya iyo cidda ku guuleysatay. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho xiisada taagan iyo sidoo kale xisbiyadan midna uu guusha la tegay, midna uu ka hor imaaday arrintaasi oo guddiga doorashooyinka naftirkooda ay ku kala jabeen. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulantin dambe, daawadeel, waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.